Gabdho niman qabaana laga celin la'yahay eedaysana.
Bug baf aa maqli marka. Waxaa isdhaha cawad maahan waa la soo galay umlana tuuko umlana joog Maxamedow.
Baaloota madaxa ugu dhuftay, tii labaadna feeraha ayuu u gelshay. Asbaabtuu dilayaa maxay tahay marka? Sidee iiga celin kartaa gabdhahan darteed ayuu u dilayaa.
Ninka lama xambas ku dhufta, lama xambas ku xabas saddex gabdhaha ku liib dhacday. Atoora camal saalus u taagnaa marka. Wadnaa istaagay marka. Waa fadhiistile bis.
Ninkaan nin hunguriyeynaya naag la qabo ma aha. Magaalada naagu waa buuxaan, garoobta wuu damci karaa, wuu raadi karaa, sax.
Xasan Ibraahim Yuusuf ayaa lagu eedeynayaa dilka Allaha u naxariistee marxuum Yuusuf Maxamed Cusmaan, kadib markii uu gurigiisa ugu tagay saddex baalooto oo uu ka riday bastoolad biljim ahna uu madaxa kaga dhuftay marxuumka. Falkaas oo dhacay 9-kii bishii 11aad 2024-ta, kana dhacay degmada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Eedeysanaha oo saaxiib la ahaa marxuumka ayaa jawi ku wada qaadan jiray guriga marxuumka, halkaas oo ay joogeen gabdha la dhashay xaaska marxuumka. Eedeysanaha ayaa ka hor dhowr jeer foodeeyey gabdhaha, taasi uu marxuumka ka xanaaqay una sheegay in uu joojiyo dhaqamada nuucan ah. Murankii oo sii fogaaday kadib ayaa keenay in eedeysanaha uu iska soo jaro bastoolad biljim ah, islamarkaana uu saddex baalooto uu madaxa kaga dhufto marxuum Yuusuf Maxamed.
Waa muran iyo dagaalaan aana dhexmaran.
Maxaa idinka dhexeey ka hor?
Ka hor wax kale intii naga dhexeeyey maleen oo dagaal iyo wax naga dhexeeyey murankaas maahayn.
Yaa.
Wax dagaal oo hor naga sii dhexeeyey mana.
Haye, intee wada joogteen?
Xaafadaan wada joognay.
Isku xaafad ma ahaydeen?
Xaafadda isku xaafadaan ahayn.
Isku meelaad degantihiin?
Dirisaan ahayn, haa.
Ilaa intee taqaanaa, muddo intee leeg?
Adiga ilaa iyo 5 bil 6 bil camal meelahaas waa isaqayn. Shaqo waxaa ku shaqey jiray sambuus iyo meelahaas oo biiwat iyo sambuus iyo waxaas malaay oo malaay iyo ku duwi jiray.
Inaad bistoolad ku dishay ma jirtaa?
Sax waay.
Bistooladda xaa u qaadatay marka adiga?
Waa muruna dagaalkaas iyo murunkaasa u qaatee.
Ninkaas maadaama isdagaasheen bistoolada u doonatay inaad ku dishay miya?
Yaa.
Yaa.
Waa ku muranaha.
Maxamed Maxamuud Cadaay oo goobjoog u ahaa goobta dilka uu ka dhacay ayaa maxdarkani lagu dhagaystay.
Ilaa waxaana shilaa dhacdowna war ii waaya kamaya ani qofka ninkaana wax diloon misdheen ilaa ninkaan nool dhaqmi jiro minka nool dhex joogo oo walaal noo ahay oo macnaa waxaasa sameynaa isdheelina ani. Meeshaan joogay marka waa soo baxay, markuu soo baxay waa soo noqday, waxaan isdhahay Maxamudow me haa dadkaan saa iskuul waxayna meeshiyaan fadhiistay. Markaan fadhiistay culsuu in iska baxaya umulina ilaa maqshow gal ninkaan filinsa iskaa fiirsana iskaa fiirsana hurdaab iyo imaata basal salii mee firaashina iskaa hurda waan hurdo waa alcalm ina waan soo jeeda waan hurdo gabdhaan mee joogaan. Waa baxay ninkaan waa soo noqday. Markuu soo noqday anuu jiifis igu soo noqday. Markas uu soo noqday isdhahay Yuusuf ah Yuusuf mininka isku jiraa isdhahay mininka isku jiraa isdhahay yuu soo baxdo isdhahay biri aqwaan daashkaa ma soo fadhiisto maxaa kugu dhacay xasno anigu waa soo baxar waa isdhahay waxyar isug abtiyo macnaa ilaa igu soo baxayo kan la dilo waa dhuhu usaa dhuhu ninkaan dhuhu soo baxdo mininka isku jiraa kaas.
Haye.
Ilaa maaha jiif marka an markaan raalka maqnaa marka waa soo joogsaday islaanta markii la iga kicisay tir ilmaayo waa soo kacshaya jiifo isla marka wax taxaarka marka macnaa kaadii waxyaabahaas as maqshi inaa galaari maanta macnaa culeesaaba lee saarbo qolkaan gal hunguriga cuni hunguriga inaa cuno wiis ku hayo aan maqlaa marka bug baf aan maqla marka waxaa isdhahay cawad maahan waa la soo galay umlana tuuko umlana joog Maxamedow waa soo bax hurdadee masii dhaamana. Waxaan maqlay marka naagta ninka us ninkaan dili naagtiisa iyo walaashiisa oo qaylinaayo. Markuu qaylinaayo maqlay aan naxay marka markii naxay naagta iyo jiifto sariirto hamara sariirta kusoo boodaysa arkay. Markaa sariirta kasoo bood waa soo bax waa naxay. Maxamedow maxaa kugu dhacay? Culusi waa wax diliyay tiri kay Yuusufi culusi ma Yuusufi diliyaan dhahaa. Albaabkan lugta kasoo bixiyay. Markii albaabka lugta kasoo bixina uu jeedo cunugta dhanaana ee inaan soo baxday rit anaa bixiliya galaan dhahay baxay anaa baxay. Markii baxay ninkaana arkay marka oo saan u taagan ninka lama xambas ku dhufta lama xambas ku xabas dacad gabdhaha ku liib dhacday atoora camal saan u taagnaa marka lamadooda isku arkay marka anigu jooga ninka la diliyo meedka ay usaan arkay marka oo saan ninkaan oo saan u taagan arkay. Markaan arkay marka anoo orday albaabka soo baxay. Markii soo baxayna waa naxay marka waxaan arkay ninkaan dhiigka socdo oo ninkaan kor taagan wadnaa istaagay marka.
Haye.
Waa damci ninkaan xaggiis inaa aadaan damci waa istaag waa tilaabaan qaaday tilaab lama taa ku dirlo was ilaahay maqlaa waa fadhiistile bis culuso unug maa saanoo samaysa dhaa unugoo kaloo hadda ila jiro banaanka jiro mininka dhex jooga cidda dhaleen aa ninkaanka daba baxay.
Bistooladda oo noocay ahayd?
Toyrisa eed oo buljo oo madowdo eed madowdo buljuna eed oo madow oo gaaban.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhamme Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsad ayaa maxkamadda weydiistay in eedeysanaha lagu xukumo dil toogasho ah.
Eedaysanaha waxa uu imaan jiray guriga marxuumka. Guriga marxuumka marka yaa ku nool? Waxaa ku nool gabdho ka kooban afar.
Oo afartoodaba la qaba ayaa ku nool. Laba guryahaas ayay degan yihiin, labada kalene waa gabdho la qabo oo guryahoodii ka yimid oo ehelkooda u yimaadeen. Waxaa cajiiba, muduna guddoomiye, eedaysanaha in gabdhaha yimid ee guryahoodii ka yimid ee familkooda u yimid in uu dhibaateynayey. Marxuumkan uu dhowr mar kala hadlay: "Gabdhahan gabdho niman qabaan waaye, faraha ka qad, yaana dibdibba kugu daba arki." Gabdho niman qabaana laga celin la'yahay eedaysanaha. Waxaa lagala hadlayahay gabdho niman qabaan waa oo nimankoodii ka soo tegay, sidee iiga celin kartaa darteed ayuu wuxuu sameeyey fal mushin ah oo halistiisa la ayuu sameeyey. Khatar waa eedaysano. Wuxuu sameeyey jaaduu soo qaatay, guriguu la soo fadhiistay, eedaysanuhu weydaystay, kursiguu soo qaadu bannaanku dhigu yidhi: "Kaale halkaan soo fadhiiso, halkaan fadhiiso." Kursigii markuu ku fadhiisiiyey ayuu intuu istaagay uu baaloota madaxa ugu dhuftay, tii labaadna feeraha ayuu u gashay. Asbaabtuu dilayaa maxay tahay marka? Sidee iiga celin kartaa gabdhahan darteed ayuu u dilayaa. Falka uu sameeyey bahalnimada qabo eedaysanuhu waxay ku tusinaysaa khatar cadiim inuu yahay ku tusinaysaa. Muduna gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa aan kiiskan u caddaynay si waafaqsan qodobada 110, 114, 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, weliba aan u caddaynay si shaki la'aan ah oo clear ah, eedaysanuhu waxa uu galay qodobada 434 ayuu jabshay, si cad uu jabshay. Waxaan codsanaynaa, mudana guddoomiye, in looga naxariisan isla markaana lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Shacab Yuusuf Maxamed Cismaan. Maxkamaddu way mahadsanta.
Abukaate Ismaaciil Xalane oo ah qareenkii difaacayay eedeysanaha ayaa ku dooday in dilka uu ahaa mid kama ah, islamarkaana maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha loo khafiifiyo ciqaabta.
Markhaatiga wuxuu sheegay laba gabdhood oo garoob ah oo guriga joogto ah, ya laba gabdhood oo garoob ah oo guriga joogta. Garoob waxaa u naqaanaa wax lasoo furay. Halka xafiiska xeer ilaalinta oo yidhi waa la qabay, caray kusoo baxeen, kuma qorna meeshaas in meeshaa laga dhex arka waxa la sheegayo. Marka ninkaan nin hunguriyeynaya naag la qabo ma aha. Magaalada naago waa buuxaan, garoobta wuu damci karaa, wuu raadi karaa, sax, laakiin in loo nisbeeyo ayadoo la fiirinayo sabab dembiga loogu cuslaynayo ma aha. Dembiga dhacay dil waaye, dilka waa jiraa, waa qirsan yahay. Cadeymo lagu qanci kara waxaa noqonaya tii afka asaga oo ka sheegtay, taas in loo raaco. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.